Wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowm iddiin. Aad bay runtii ii farax gelinaysaa caawa madashan ay soo qaban qaabisay Jaamacadda Bariga Africa inaan kula kulmo dadka hormuudka u ah aqoonta iyo isbeddelka bulshada. Ciwaankan runtii uu bixiyey Faarax oo odhanaya "Sufaraa alqiyam walakhlaaq" aada buu isoo jiitay, sababtaa qofku marka uu safiir yahay, safiir waxaa weeya qofkii matalayay qiyamka iyo akhlaaqda, waa qof isagu already dhisan weeye. Ilan qofku qiyamka matalaya waa in qiyamkii isagu uu fuliyo, practice gareeyo, isla markaana uu yahay role model uu yahay. Marka waxaan rajeynaya, awl anigu isma aanan lahayn koox yaroo guddiga baa sufaraa alqiyam walakhlaaq ah, laakiin waxaan islaa dadka loo yeeray oo dhan baa waxay yihiin sufaraa alqiyam walakhlaaq. Yani sidaad u sharaxdayna runtii waa ay yihiin, sababtoo ah muasasaadka tacliinta, jaamacadda iyo iskuulaadku waxay u jiraan, in the first place, waxay u jiraan bulshada inay bedelaan bay u jiraan. Yani uma jiraan oo keli ah in ardaygu uu ku mashquulo oo subaxdii intuu tago galabtii ka yimaado, uu soo macluumaad uu soo xifdiyo. In fact, hadda technologyga horumaray darteed looma baahna in wax la xifdiyo. Qofkii wuxuu u baahnaay o dhan wuxuu ka helayaa ChatGPT iyo Gemini iyo AI baa u sheegaya, ama kaagaba sharax fiican, kaagaba sharax fiican oo maanta o dhan aan kaa daalayn. Wixii aada weydiiso o dhan hadba aad si ugu celcelinaysa. Marka waxaan u baahannahay maanta ardada inay noqdaan wax in information iyo macluumaad lagu store gareeyo uma baahnin, laakiin waxaan u baahannahay inaan soo saarno dad fekeraya, dad fekeraya, inaan soo saarno dad qiyam leh iyo akhlaaq leh. Muxuu yahay? Waa maxay qiyam? Waa maxay akhlaaq? Baa su-aal u baahan iyadoo nafsigeeda in la isweydiiyo. Aad baan runtii waxyaalahan isugu dayay waxaa ka mid ahaa in aan raadiyo waa maxay qiyam. Qalmaantaan qaadan doonaa insha Allahu tacaala af Soomaali inaan ku raadiyo. Ilaa iminka cid iigu sheegta qiyam af Soomaali wuxuu yahay ma hayo. Odayaasha hadday sheegayaan iyagaa yaqaan qiyamka waxaa lagu yidhaahdo af Soomaali. Inaan qiyam af Soomaali lagu lahayn baa daliil ku filan Soomaalida qiyamka meesha ka joogaan, meesha ka joogaan anaa Soomaali aan u jirin. Well, milgo, I don't know, laanna wixii in la yaqaanaa muhiima. Yani imise qof ba hadda milgo fahmaysa iyo waxa laga wado? Yani waxay ku tusinaysaa wixii Soomaalidu say uga maran tahay ama ay u sahlan tahay markay meel tagaan say isu bedelayaan. Qofka Soomaaliga markuu ka tago waddankiisa oo waddan kala tago, aad bay u sahlan tahay inuu meesha uu tegay culturekeeda iyo dhaqankeeda qaato, sida loo labisto u labisto, sida ay wax u cunaan u cuno, siday u fekeraan u fekero, sababtoo ah ma jiro mabaadi asaasi ah iyo red lines qofka Soomaaliga uu aaminsan yahay way tahay inaan marra ka tegin. Akhlaaqdu marka iyadu dadku say u yaqaaniin runtii ma ahan akhlaaqdu. Akhlaaqda waxaa laga yaabaa inaynu u naqaan qofkaasi waa aamus badan yahay, qofkaasi dadka ma maago, qofkaasi waa xishood. Akhlaaqda maxaynu u naqaan inagu? Waxyaala noocaas akhlaaqda u naqaan, laakiin akhlaaqdu taas maaha. Akhlaaqdu waa characterka qofka, which means qofku inuu fuliyo, apply gareeyo mabaadi'dii aada aaminsaneyd. That's it. Inaad mabaadida qofku aaminsan yahay iyo beliefskiisa qofku inuu practice gareeyo oo camal u bedelo, camal u bedelo, kaasaa waxaa la yidhaha akhlaaq. Yacni qofka haddii aan la arkayn oo camerana aysan jirin, lacag meel taalla hadduu arko, ma qaadanaya mise qaadan mayo? In loo jeedo, inaan loo jeedin waa isugu mid. Qofku marka integritygiisu ilaa intaa bay la eg tahay. Taas akhlaaqda marka runtii naftigeeda u baahan inaynu in badan isu sharaxno. Maxaa qiyam la yidhaahdaa? Maxaa ka mid tusaalayaal qiyam u noqon kara? Maxaa akhlaaq la yidhaahdaa? Labadaas hadday isu tagaan maxaa ka dhalanaya? Maxaa ka dhalanaya oo saddexaad muxuu yahay? Okay, marka taasi runtii in inagoo dhamme aynu noqono sufaraa alqiyam walakhlaaq waa mubaadara runtii aada u qiimo badan oo u baahan in meel kalena laga fuliyo. Waxaan hubaa intaan hadda caawa hoolka fadhida waxaa laga yaaba inaanay tiro badan u muuqan, laakiin in ay noqon karaan Change agents oo magaaladan keliya maahana, deegaanka oo dhan bedeli karta, hadday iyagu siday tahay u practice gareeyaan qiyamkii iyo akhlaaqdii, dadkana ay ugu yeeraan. Keliya waxaad u baahan tahay marka qaarkood seeding wax la yidhaha jira. Markii yani seeding waxa weeyaan inaad hal seed keliya laga yaabaa inuu ama caanaha dhayda ah see garoor looga dhigaa. Maxaa u baahan tahay in caanaha dhaydaa garoor loo bedelo? Wax sahlan, dariiqo sahlan, dariiqada ugu fudud ee ugu sahlan ee caanaha looga dhigi karo garoor waa maxay dhayda ah? Ya maxaa tidhi? Ku cel, caadi weeye, waa sheegi kartaan. Waa maxay dariiqada ugu sahlan? In dhibic yaroo garoora lagu daro. Yani dumarku waa aragteen canjeelada marka ay habeenkii waxay la haraan in yaroo cajiina. Intaa yaroo cajiintahay waxay u sahlaysaa hadhow inay canjeelada kale u kacdo, soo maaha? Yani waxay u baahan tahay wax yaroo seeding ah. Seeding bay u baahan tahay keliya. Intaa yar ee garoorka, dhibicdaa garoorka waxay bedeleysaa dhiil dhan ama haan dhan oo caanaa bay waxay u bedeleysaa garoor u bedeleysaa. Marka uma baahna wax fara badan. Inta badan isbedelka marka la rabo in la keeno, uma baahna wax aada u fara badan iyo shaqo aada u fara badan uma baahna. Waxay u baahan tahay oo keliya in la helo waxa la yidhaahdo critical mass ama alkutla alxarija. Critical massku, critical mass waxa weeyaan waa in la gaaro threshold mucayana, percentage mucayana. Dadka masalan 3% ka mid ah ilaa 5% ugu badnaan haddii la helo, intee bay ka tahay bulshada 3% ama 5? Waxaad yar, soo maha? Intaas haddii la helo oo qofku uu fieldkiisa ka soo baxo sida ay tahay uga soo baxo, shaqadiisa, aqoontiisa, waxay role model u noqdo, dadkana uu isku dayo inuu wax fahamsiiyo, way ku filan tahay inay keenaan dramatic change. Dramatic change inuu keeno ayay ku filan tahay. Okay, marka intiinaan ama inteenaan baa runtii ku filan. Yani movementiga ama kacaanka dacwada, Nabigu sala Allahu alay slam markuu bilaabayey, imise qof buu ahaa? Keligiis, qof waaxid u ahaa, soo ma garan? 10 sano gudahoodna wuxuu ku sameeyey change aan caadi ahayn. Yani 20 sano gudahoodna wuxuu ku dhisay dowlad islaamiya buu ku dhisay, soo ma aragtaan? Yani muddo yar baa isbeddelku ku yimi. Marka uma baahna isbeddel in la sameeyo dad aada u fara badan uma baahna. Waxay u baahan tahay keliya team yar oo dedicated ah oo ay ka go-an tahay oo mabaadi' leh iyo maaragtay barnaamij ku dhimanaya unbay u baahan tahay. Okay, caawa marka mawduuceenu runtii wuxuu ku saabsanaa waxa la yidhaha positive change ama atagyiir aliijaabi ama tagyiir aliijaabi. Change-gu runtii nolosha waa inevitable. Waxa la yidhahdo change waxa weeyaan waa wax nolosha u ah lagama maarmaan. Changeku si kastaad isugu daydo waa dhacayaa change-gu, markasta isbeddelku waa lagama maarmaan. Waxyaala cajaabka waxaa ka mid ah noloshu inay joogtowdo, istimraariyo yeelato, waxaa daruuri u ah tagyiir baa daruuri u ah, isbeddel baa daruuri u ah, sababtoo ah istimraariyada nolosha waxay salka ku haysaa isbeddel iyo taqyiir bay ku haysaa. Daraaddeed taqyiirku mar walba wuxuu yahay daruura oo nolosha ah weeye. Taqyiirku waa daruura nolosha ah. Keliya waxaynu u baahan nahay taqyiirka la rabaa inuu noqdo. Mar walba taqyiirku waa dhacayaa, laakiin taqyiirkaan rabnaa muxuu, maxaa la rabaa inuu noqdo? Positive change. Taqyiirku mar kasta waa dhacayaa, laakiin waxaan rabaa taqyiirka la rabaa inuu noqdo taqyiir iijaabi ah, taqyiir iijaabi ah. Okay, fact settingka caawa aanu marka hore ku talagelayay wuxuu ahaa, waxaa la yidhi training baad bixinaysaa, soo saas ma ahayn? Trainingkuna inta badan seminar iyo lecture la mid maaha. Waa aragteen dadka footballka marka ay train garaynayaan oo ay rabaan inay isu diyaariyaan ciyaar, lecture looma jeediyo. Ma lecture baa loo jeediyaa? Fieldkaa la geliyaa, soo ma? Yani garoonkaa la geliyaa, garoonka kubadaa loo dhiibaa, waa la ordisiiyaa, soo ma? Yani koox koox baa loo qaybiyaa. Marka fieldkaa la geliyaa. Waxay marka run ahaantii idinku inaad shaqaysaan oo aniguna aan les hadlo, idinkuna aad wax badan aad gacanta ka qabataan. Hadafku saasuu qaabka runtii Aan ku tali, lakin hadda settingka sida muuqda miisas ma lahan. Yani miisas bay ahayd in la fadhiyo oo circle ah oo koox koox loo fadhiyo, qaabka trainingku qaabka u dhici lahaa oo waraaqo waaweyn ay dhexda yaaliin, qalimaan la haysto. Marka aad shaqo badan idinku aad qabataan, yani qaabka runtii aan ku talagelin, taas way baanan PowerPoint iyo aanan xataa ugu soo talagelin inaan computer iyo laptop aan soo qaato. Soo ma aragtaan? So idinkaa raba inaad shaqaysaan more. Okay, marka change maxaa laga wadaa? Marka waa maxay change? Change in fact waxaa laga wadaa in uu isbedelo shayga. Change waxaa laga wadaa inuu isbedelo shayga qaabka loo perceive gareeyo, perceptionka shayga laga qabo. Yani isbedelka la sameeyo, isbedel la sameeyo, isbedelka ugu muhiimsan waa perceptionka shayga in la bedelo, perceptionka in la bedelo. Perception waxa weeye the way you perceive things, yani qaabka aad shayga okiyaalahaad gashan tahay keli inaad bedesho marka qaarkood u baahan baa u baahan isbedel. Yani shayga saad u aragtid, yani nadrada shayga aad ku arkaysid, haddii aad bedeshid qaabka aad shayga u arkaysid, waxaa isbedelaya realitygaagi baa isbedelaya. Ogow, realitygaaga iyo waa inay xaqiiqadaadu isbedesho waxay ku xiran tahay oo keli ah inay isbedesho maxay? Perceptionkaaga. Perceptionka waxa weeyaan the way you see the thing, qaabkaad u aragto keliya okiyaalaha aad gashan tahay. Mathalan qabyaaladda, qabyaaladdu ma wax xun baa mise waa wax fiican? Yani waxay ku xiran tahay okiyaalaha aynu ku fiirinayno bay ku xiran tahay. Qabyaaladdu waa just in la yidhahdo hebel waa ina hebel oo fog, soo ma? Adigu hadda inaad ina hebel hebel tahay, inaad fiican tahay, inay xun tahay, maxay kordhinaysaa?
Litacaarafu waa fiican tahay markay.
Inaan ku ogaado ina hebel inaad tahay criteria ma tahay iyo micyaar lagu cabirayo inaad fiican tahay, inaad xun tahay? That's it. Nadradaada bedeshay ku xiranta. Yani waa laga yaaba dadka qaarkood in hadda Soomaalidu sida ay u aragto hadda reer hebel baa tahay, qof haddaan ku idhaahdo inuu xanaaqaa laga yaabaa. Qof baa laga yaabaa inay faan u noqoto aniga oo reer hebel ah inuu yidhaahdo. Qof baa laga yaabaa faan inay u noqoto, soo ma aragti? So that is marka aad bedesho qaabkaad u arkayso inay tahay just an magac waxa kale inuu yahay iyo label, qofka calaamad inuu yahay lagu garanayo qofkaasi inuu guriga ka soo jeedo keli ah oo aysan wax kale ku darsanayn. Markii qaabka aad u aragtid waxaad bedeshay perceptionkaagi baad bedeshay, perceptionkaagi baad bedeshay adoon wax kale aan samayn. Marka perceptionku runtii in shayga la bedelo waa change-ga macnihiisu waxa uu yahay. Waxay kaloo ka mid tahay qofka shayga sida loo sameeyo, qaabka shayga loo qabto in la bedelo, iyaduna waa change. Qaabka shayga aad u experience garaynayso inaad bedesho, iyaduna waa change. Marka isbedelka macnihiisu waa in la bedelo kow aragtidaada, thoughtskaaga inaad bedeshid, waxa aad ka fakeraysid, beliefskaaga inaad bedeshid, waxyaalaha aad aaminsan tahay inaad bedeshid, behaviorkaaga, habdhaqankaaga inaad bedeshid. Yani waxyaalaha la rabo in runtii isbedelka meelaha la rabo inuu ka yimaado waa eriyooyinkan inaad laannahu ogow, yani qofka xaqiiqadiisa iyo sida hadda uu yahay maxaa ka dhiga qofka sida hadda uu yahay ama ka bedela? The way you are now, qof sida hadda uu yahay maxaa kaa dhigay? Maxaa kaa dhigay? Yani qof kasta hadduu hadda second uu fakero, uu qaato oo yidhaahdo, "Maxaa iga dhigay sida hadda aan ahay? Maxaa iga sida hadda aan ahay?" Maxay kusoo urureysaa? Waxay kusoo urureysaa dhowr waxyaalood. Kow, waxay kusoo urureysaa thoughtskaaga iyo beliefskaaga, thoughtskaaga iyo beliefskaaga, waxaad ka fekeraysid had iyo jeer, beliefskaaga, thoughtskaaga iyo beliefskaagu. Ogo, waxaad had iyo jeer ka fekerto waxay keenaysaa inaad saameyn ku leedahay decisionskaaga, decision makingkaaga saameyn ku leedahay, go'aamada aad gaarayso dailyga ah, waxaad had iyo jeer madaxaaga ku jira. Qofka had iyo jeer madaxiisa ay ku jirto, ka warrama dadka ku qarwa inay dhoofaan oo ay buufiska dhoofka uu ku dhaco oo maanta o dhan dhoof ka fekeraya. Qofka ka fekeraya inuu lacag helo ka fekeraya, qofka ka fekeraya inuu horumar sameeyo, yacni wixii had iyo jeer madaxaaga kusoo laalaabta oo joogto aada uga fekertid oo madaxaaga mashquuliya, Waxay saameyn ku leeyihiin maxay? Decisionkaagay saameyn ku leeyihiin. Decision making ama ha ugu yeesheen si conscious ah ood og tahay, ama ha ugu yeesheen si unconscious ah ha ugu yeesheen. Qaaliban decisionada la gaaro, qofku uu gaaro, 99% wuxuu gaaraa isagoon ogeyn, unconscious ayuu gaaraa. Marka waxyaalaha unconsciouska qofku uu ku gaarana saameyn waxaa ku leh waxa had iyo jeer madaxaa ku jiro aad ka fekerayso. Waxay keenaysaa marka decisionskaaga aad had iyo jeer gaaraysid, waxyaalaha aad focus garaynayso, yani waxyaalaha aad waqtiga gelinaysid, meelaha aad camalka aad qabanayso, wixii aad focus garaysana maxay keenayaan? Inaad what you focus on, you get it more, you get them more. Yani had iyo jeer wixii aad focus garayso ayaad helaysaa, baa badanaya, baa koraya. Wixii aad focus garaysaad koraya. Dadka hadda maaragtay gymka gala ee gymka focus gareeya inuu subax walba gymka aado, muruqyadoodaa koraya, soo ma? Khaasatan hadba meeshii ay xoogga saaraan. Wiigan gacmahan samaynaya buu leeyahay, wiigga ku xiga garbahan samaynaya, wiig baan lugaha samaynaya. Soo saas maahan? Wixii qofka hadba uu focus gareeyo, meeshuu xoogga saaro, waa koraysaa, waa koraysaa. What you focus on grows. Wixii aad focus garaysaa waa koraya, right? Wixii korana maxay kuu noqonayaan? Maxay kuu noqonayaan? Behaviorkaaga iyo culturekaaga. Behaviorkaaga iyo culturekaaga. Cultureka waxa weeyaan aakhirka the way you do things, adigoo aan is ogeyn qaabka normalka normal kula noqonaya had iyo jeer aada wax u qabatid, u samaysid. Okay, marka u fiirso isbeddelka waxaan uga baahannahay. Marka waxaa trigger garanaya chainkan, chain reactionkan waxaa trigger garanaya inaad bedeshid isbeddelka, inaad bedeshid beliefskaaga iyo thoughtskaaga inaad bedeshid. Saameyn intaan o dhan bay ku leeyihiin. Waxaan kaloo u baahannahay inaad bedeshid habdhaqankaaga, tasarufaadkaaga, behaviorkaaga inaad bedesho baynu u baahanay. Laakiin isbeddelka aan rabno waa inuu noqdaa, saynu niri, positive, positive, which means aan ula jeedno xaaladda aad ku jirto, xaaladda aad ku jirto isbeddelku waa inuu keenaa xaalad ka wanaagsan, xaalad ka wanaagsan. Yani stagekaad joogtay waa inuu isbeddelku keenaa mid ka wanaagsan. Qaabkaad wax u samayn jirtay waa inaad u samaysaa qaab ka wanaagsan, waa inaad u samayso, waa inuu improvement waa inuu jiro, waa inuu jiraa progress, yani inuu horumar waa inuu jiro. Markii uu jiro horumar iyo progress, marka uu jiro baan maxaan odhan karnaa? Isbeddelkaasi waa yahay positive change, markaasaan odhan karnaa. Laakiin hadduu dib dhac keeno, meeshaad joogta haddaad dib uga dhacdid, hebel salaatuleyl buu tukan jiray, hadda ma tukado haddii la yidhaahdo, ya nabigu nin buu ku yidhi, soo ma ahayn? Hebel kaana yusalli leyl, laakiin hadda ma tukado. Maxaa? Waa isbeddel wey, soo maaha? Laakiin isbeddelkaas ma positive waa negative? Waa negative. Yani isbeddelka annaga aan rabnaaye waa inuu noqdaa positive. Qof baan salaatuleyl tukan jirin, hadda wuu tukadaa. Qof baan qur-aan akhri jirin, hadda qur-aan buu akhriyaa. Qof baan dacwada ka qayb qaadan jirin, hadda dacwadu ka qayb qaataa, soo ma aragta? Yani waa inuu jiraa qofkani wax isbedela inuu jiro, isbedela inuu jiro oo dhanka togan isbeddelku waa inuu aado. Okay, good. Isbeddelka marka annaga aan ka hadlayno, in general isbeddelku levels buu leeyahay, levels buu leeyahay. Levelska isbeddelku marka uu leeyahay waa mid waa individual level ama personal level. Individual level oo aan rabno qof dadku inay isu bedelaan, qof qof inay isu bedelaan, waa level. Levelna waxa weeyaan personal and midna waa interpersonal, interpersonal change oo ah in isbeddel uu jiro group group, yani team team, group inay isbedelaan, team inay isbedelaan, groupka Jaamacadda Bariga Africa, groupka school fulan, group Minhaaj, groupka Minhaaj, isbedel, yani team based, team based. Iyo isbedel level kale oo ah social change oo ah community-ga oo dhami, community level inuu isbedelo oo aan waxyaalo waa inay jiraan Aan ka rabno community level inay jiraan. Ogow, isbedeladana marka waa isbedelo saameyn isku leh, saameyn isku sida kaynta iyo dhirtu ay saameyn isugu leedahay. Dhirtuna geed geed buu muhiim buu u yahay, soo ma? Ka kayn ahaanna waa u muhiim. Markaad kor ka fiiriso waa muhiim bay u tahay. Marka qofkan hadduu isbedelo individualka ahi, teamku inuu isbedelaa bay imaanaysaa, socialku inay isbedelaan bay imaanaysaa. Saameynna waa isku leeyihiin. Saameyn social change waxaa laga yaaba marka qaarkood inuu saameyn ku yeesho individual change-ga. Qaabkeeba ugu yeelan karaa socialka? Masalan, social markaan leenahay, levelka socialka markaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa structure, structureka socialka baan ka hadlaynaa. Masalan, xeerar buu socialku leeyahay, wuxuu leeyahay institutions buu leeyahay jira, waxaa jira governance iyo qaab yani laisu maamulo. Haddii marka xeerarka qaarkood lasoo kordhiyo xeer odhanaya masalan waxaa mamnuuca magaalada Qardhood, waxaa mamnuuc ka ah litteringka. Litteringka waxa weeyaan in caagadaha lagu tuuro dariiqa baa mamnuuc ka ah. Caagadaha biyaha laga cabo dariiqa lagu tuura mamnuuc ka ah marka la yidhaahdo, waa institutional level, waa xeer, policy change wey. Saameyn marka muxuu ku yeelanayaa? Individualkiiba ku yeelanayaa. Freedomkiisa bay xadidaysaa. Qofkii intuu caagad biyo iska cabo iska tuuri lahaa, meeshuu rabo ku tuuri lahaa bay xadidaysaa, soo ma aragti? Mararka qaarkood cagsigay noqon kartaa. Individuals baa waxay u arki karaan in social structureka uu xadidayo, saa daraaddeed campaign iyo movement bay samayn karaan, sida human rights movement iyo wax layaalaha lamidka. Group of people baa waxay keenayaan inay bedelaan social structureki, inay bedelaan social normski inay bedelaan. Mararka qaarkoodna social normska ama waxaa loo yaqaano subjective norms. Subjective norms waxa weeyaan bulshadu, bulsho kasta ay qaab baa jirta dadku qofku inuu mararka qaarkood ilaaliyo. Soomaalida soomaydaan maqal, haddii aad tagtid meel il laga leeyahay, il baa la iska ridaa, soo ma? Yani that's waa subjective norm. In mararka qaarkood qofku isagoo wixii aan rabin baa laga yaabaa inuu u sameeyo because saasaa normal ka ah meeshaas, saasaa norm ka ah meeshaas, ama peer pressure, group uu saaxiibo leeyahay baa saas sameeya. Marka structurekii iyo socialkii baa wuxuu saameyn ku yeelanayaa maxay? Individualkii ayuu saameyn ku yeelanaya. Marka isbedelisku run ahaantii levelskaasna waa leeyahay oo la rabo in uu ka yimaado individual level in laisu bedelo.